Ciyaartoygu wuxuu xaq u leeyahay isagaa shaqaysta, isagaana leh walaal.
Way meeshu doonana uu ka ciyaaray.
Meeshuu doonana uu ka ciyaari karaa. Ciyaartoygu waa ciyaartoy madax bannaan. Haddii uu sharci jiro oo naloo soo dhigo annaga sharci ah, ciyaartoyga bartaa tago waa la ganaaxaya. Annagaan teginba, laakiin intaanu sharci jirin meeshaan doonaan tegaynaa, waanu kasoo ciyaaraynaa. Dee waddanka Soomaaliya waa waddan aan siyaasad ahaan isku hayno runta. Ilaah baa jecel, wax laga dhuuntaana ma jirto oo siyaasad ahaana naga dhaxayso. Laba wadan oo kala go'ay baan nahay, iyaguna waa waddanka Soomaaliya, inaguna Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan baan nahay. Sababtaa laa jegid buu hadalhaynta u imanaysaa iminka markaan markaa. Sababtaan u leeyahay dan waxa weeye, ciyaartoygu xaq uu arko dantiisa inuu ku jirto ayuu tegayaa walaal. Laakiinse wixii uu shaqaysto isagu leeyahay oo xaq uu leeyahay lugtiisa u geyso, cidduu siin kartaa ma jirto. Arrinkaana waxaan odhan lahaa dib ha loogu noqdo.
Hagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Aamiin Badeeco. Marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Kolley xilli ciyaareedkan horyaalka caasimadda Hargeysa waxa uu dhow yahay dhammaad, hal kulan baa hadhay. Dee waxaad heedeen kooxdii difaacanaysay horyaalka caasimadda Hargeysa, balse waa lidinka guuleystay. Bal ka waran xilli ciyaareedkan iyo dee qaab ciyaareedkaaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Abubakar oo saaxiib, aad baan ugu dhowahay TV-ga Horn Cable TV. Runtii kooxda Gaashaan sanadkan hanatay waanu hambalyeynayaa. Anaguna maadaamaanu ahayn kooxdii difaacanaysay horyaalka, insha Allah waxaan rajeynayaa sanad horyaal muu dhammaano, in badan waa la qabanaya maaha, inaan kuwa insha Allah ku guuleysano. Runtii aniguna waxaan ahaa xidigii difaacanayay xidiga caasimadda. Runtii qaab ciyaareedkaygii xilli ciyaareedkan insha Allah waxaan rajeynaya inaan kasoo wanaajiyo oo sidii laygu bartay aan kusoo celiyo. Runtii ciyaartoygu mustawo xun u galaa, mustawo fiicanna u galaa, kubaddaana iska wada toolaal. Marka insha Allah waxaan rajeynaya annaga iyo tiimkayaguba sidii awoodda aan u lahayn inaan soo noqono. Runtii in badan baa ciyaartoy dhaawac naga ahan, 8 ciyaartoy ama 7 ciyaartoy baa dhaawac naga ahaa. Saa laajigeed baan usii tamari weynay. Runtii tiimka maaliyadduna waxaan hubaa inuu yahay tiimanka waddanka uga awoodda badan, mustawihiisana uu kusoo noqon doono insha Allah.
Way markan intaa ka imano, kolley dee waxaa tahay qof barihii bulshada la socota, bahda ciyaaraha maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan baa ka taagneyd ciyaartooye tegayay halkaa iyo Muqdisho. Damanaha markii ugu horreysay tagaan, sanado badan way dhacaan. Bal maxaa la is odhan karaa sanadkan uu kaga duwanaa sanadihii hore ay hadalhayntan badan ay u dhalatay?
Runtii arrinkaa waxaan ka leeyahay, waa markii koowaad ee ciyaartooyadeenu tagaan maaha. Waxaan malaynaya waa sanadkii labaad ee ciyaartooyadeenu aadka uga soo muuqanayaan. Runtii maxaan ku rahdaayey, taasi horta waxa u taallaa wasaaradda. Kolley ciyaartooyo badan oo dee loo soo jeedinayay inay dee heer aanu qalmi ay tegin. Runtii ciyaartooyadaas waa ciyaartooyo dan laga leeyahay. Runtii waxaan odhan karayaa ciyaartooyguna wixii xaq u leeyahay oo shaqaystay cid ka duulsiin kartaana ma jirto. Runtii hadalhayntaa ka dhalatay ciyaartooyga Xamse Curiye saaxiibkay, runtii waa ciyaartooy saameyn leh oon koobab badan ku wada guuleysanay. Koobkii dowlad deegaanka Itoobiya aan ku wada guuleysanay, isaguna horyaalkii caasimadda qaaday. Dee waana ciyaartooyga ku qaalisanaa xagga dee koobkaas uu ciyaarayo. Runtii insha Allah isaguna waxaan rajeynaya inuu guuleysto. Ciyaartooyguna xaq wuxuu leeyahay meesha uu jeclaysto isagu inuu tago oo aana cidi ka hor istaagin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah saaxiibkay inuu horta nabadqab ku yimaado, isagoo caafimaad qabo ku yimaado, uuna soo guuleysto.
Way maxaa la is oran karaa waxaad tidhi dan baa koley laga leeyay, dantaasi dad badan ma fahansanaatay?
Calashaan dan waxaan ka wadaa waxa weeye ciyaartooygu interestkiisa isaga qarnay barta ugu jirto walaal Abubakarow. Ciyaartooyguna waxa weeye waa interest joog, meeshu doonaa ka helo. Markaa sababtaan u leeyahay dan waxa weeye, ciyaartooygu xaq uu arko dantiisa inuu ku jirto ayuu tegayaa walaal. Laakiinse wixii uu shaqaysto isagu leeyahay oo xaq uu leeyahay lugtiisa u geyso, cidduu siin kartaa ma jirto. Arrinkaana waxaan odhan lahaa dib ha loogu noqdo. Ciyaartooygu wuxuu xaq u leeyahay isagaa shaqaysta, isagaana leh walaal.
Way meeshu doonana uu ka ciyaaray.
Meeshuu doonana uu ka ciyaari karaa. Ciyaartooygu waa ciyaartooy madax bannaan. Haddii uu sharci jiro oo naloo soo dhigo annaga sharci ah, ciyaartooyga bartaa tago waa la ganaaxaya. Annagaan teginba, laakiin intaanu sharci jirin meeshaan doonaan tegaynaa, waanu kasoo ciyaaraynaa. Markaa waa saas.
Way kolley waa lagu kala fikir duway. Aduu markaa waxaad qabtaa qaar baa lahaa dee inaan xaggaa loo gudbi karin, laakiin kubadda cagtu ay tahay saddex gal, taasaad qabtaa aduu?
Haa, kubadda cagta horta waa isdhexgal. Eeg, kubadda cagta horta waa isdhexgal. Itoobiya waan tegaynay oo waan kasoo ciyaarinay, laakiinse dee waddanka Soomaaliya waa waddan aan siyaasad ahaan isku hayno. Runta Ilaah baa jecel, wax laga dhuuntaana ma jirto oo siyaasad ahaana naga dhaxayso. Laba wadan oo kala go'ay baan nahay, Iyaguna waa wadanka Soomaaliya, inaguna Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan baynu nahay. Sababtaa laa jegid buu hadalhaynta u imanaysaa. Iminka markaan xaggaa tagnay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, cidna hadalaysay wax saameyn ah may jirin. Xaggaa waxaan u tagnayna waxa weeye waa labada xidhiidh, labada wadan xidhiidhkooda ayaan aad u fiicnay walaal. Markaa waa saas.
Waa hagaag daawadayaalkaas waxa uu ahaa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta.